Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qaayaha badanta kulanti wacan wanaagsan, walaashan can bebide jankan subscribe alo videoga la kala saar, muuqaal kala share gareeyo. Ninkii Casemiro waxaa leeyahay kooxda dee Manchester United waxaa laga yaabaa inuu iskaga baxo toddobaadkan ceebta ku dhacday. Marka Casemiro, inkastoo dadka Manchester United ay taageeraan, ay dhaliilayaan, ay caynayaan, waa xidig weyn, wax soo qabsaday, wax weyn soo qabsaday, kooxda Real Madrid ku raaxaystay. Barcelona markii la dhahane Casemiro Barcelona la baraa macquul maaha. Xidigaha qaar marka qaar waa ka hoos baxdaa, waa ka dhacdaa. Waxaa laleeyahay Turkiga inuu aadaaba laga yaabaa intuu lagu maqan yahay xulalka. Marka ninkan Casemiro ubadi alla in Manchester United uu kusoo noqon doono hadda xulalkaa la jiraa, inuu Turkiga iska dhiibaa laga yaabaa. Turkiga xidiga xoogaa qaqashaad iyo buuqbuuq gasho Turkiga iska dhiibaa, free halka ku aadayaan. Marka Casemiro inkastoo wala Liverpool Manchester United dhiiqeyl waa u gelisay, uu iska raaxaysan waa ayaga. War reer Manchester mar oo Martinez loo daatoo la caynayo, xidigihii Manchester United social media ay ku jarjaraya reer Manchester. War taageerta Manchester United ma isceebsanayaanba, waa mid iga yaabs xidigaha la cunaya ka kushka. Waxaan brooniga waa marna waa guuleysanaysaa, marna waa lagu garaacayaa. Kaale adu xidiga ka celi. Mac Allister mid intuu sawir lasoo galay, maxaa sawir lasoo gashay oo ninka isku dhalasho yihiin oo isku wadanka yihiin, xulka isla ciyaar ay xulka isla ciyaarayaan, dee isku hal meel ka weerar tagayaan, waxaa oranaysaa sawir maxaa wala gashay. Weligay taageerasha Manchester United wax ka dabeecadsan maba arkinba. Wallahi Martinez waa kee ninka kawaalaha waa laga yaabiyey, kawaalihii waxbaa helay. War barashanaa la saaro asaga dhammaayba. Mac Allister sawir soo geli kartaa, war ninka garaacsaa sawir geli kartaa, war ninkiisa ula istaagi kartaa. Waa ka dhacday. Taageerayaasha Manchester United waa fani banaanka ku taaganba, waa shactaro miran. Laba nin oo isku dhalasho isku wadana oo hal xul laga wada waco isla ciyaaraya, waxay ku leeyihin maxay soo iskula gelayaan. Waa midda kaliya aan ka yaabay. Mac Allisterna asaga oo raaxaysanaya. Maanta Mac Allister haddii la garaaci lahaa hee Liverpool inay sa sameynaya mu malaynaya. Liverpool waa koox guuldarrada taqaana, guushana taqaana. Arsenal sidoo kale, laakiin taageerasha Manchester United adduunyada guuldarrada una yihiin, guuldaradana maba inka hartaba idinku arjeceshaha. Maxaa qaraarka joojiya? Waa linka badiyey, waa badisa, waa lin garaacay, dee halka ku adkaysta. Marka taageerasha Manchester United waa midda kaliya iga yaabiyeen, dagaalka banaanka ma joojinayaan. Ninka kawaalaha ay u yaqaaneen difaaca, ninkaas horta difaaca dee bir adag waa, laakiin lagama xishoon, dee waa laga dhanaansaday. Saamagala sawir soo gasha waa ka dhacday. Marka reer Manchester waxaan leeyahay dee ka dhaca ninka. Dhanka kale Sancho asna dee kooxda Chelsea waa la tababaranaya. Ninkaas Manchester United ku jaha wareeray, Borussia oo soo kusoo raaxaysa Manchester baa ku jaha wareeray. Marka Chelsea isagana wuxuu ka qabtay arki doonaa. Sancho waan arki doonaa dee kooxda Chelsea hadduu la qabsado, dee waxa uu dee meesha xarada tababarka ku dhalinaya waxay Chelsea taagan yihiin garoonka markii la tagaa kaa rabnaa. Marka Sancho haddii Manchester uu kasoo tagay Chelsea haddii uu kala kacdo waan arki doonaa. Marka Casemiro culeyskaasaa saaray, waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaaba dee iyadoo kooxda oo dib ugu soo noqon iskaga baxo. Xidigo waaweyn oo Manchester United usoo ciyaara waa ninka ku dhagan. Marka Casemiro waa ka dhacday, ninka marada waa ka dhacay isbuucan Liverpool waa ku raaxaysatay. Marka ninkan ha laga dhacaa in leeyahay. Dhanka kale Ballon d'Or-ka yaa ku guuleysan karaa isleedihiin? Aniga sanadkan Ballon d'Or-ka ninka Vinicius Junior lahaa oo kibirka badan oo isagana saka ka hadla baa isleeyahay inuu ku guuleysan karo. Kalena Mbappe hal iyo warkaas halkaas dhan iska dhigay meeshan Vinicius u arkaa Ballon d'Or ku guuleysan karo, inkastoo ninkan oo dhaho waa la cunsuriyeeyaa, waa la caayaa madowga horto, laakiin sanadkan ubadi inuu Vinicius ku guuleysan karo Ballon d'Or-ka, inkastoo Bellingham ay meesha joogaan. Aniga waxaan isleeyahay Bellingham warkiisa halkaas dhig, hal warkaas dhig, halkaas dhig, Vinicius baa waxaa Ballon d'Or ku guuleysan kara. Inta ila qabto comment kusoo qoraa. Vinicius laysma xaqiro, haddii laga daganayo cunsurnimadu sheegaya hore noqonayso. Marka ninkan inkastoo Spain xitaa ku dhaga hadlo uu leeyahay haddaad saan iska dayweysaan World Cup inta laguma qabanayo, waa linka wareejinayaa. Marka ninkan madaxweynaha Real Madrid baa kibirka ka badiyay waddan dhanaa lagu gufa. Inkastoo heer Spain hadda taageerayaasha Spain ay ku xadgudbi karin dee kooxda kala bar. Marka la Spain waxay taageeraan kooxda Real Madrid, kuwana Barcelona ay taageeraan, balse ninkaa Vinicius kibirka heer wuxuu gaarsiiyey oo Spain haddaa saa iska dayweysin, cunsurnimo iska dayweysin, World Cup inta lagu qabanayo ninkaa. Marka ninkaasaa kibirka ka badiyey, laakiin wuu shaqaystay sanadkan. Champion baa la qaaday, koob baa lagu, horyaal baa lagu guuleystay. Ninkan Ballon d'Or inuu qaada u badi. Inta ila qabto comment kusoo gala. Muuqaalka muuqaal inta ku siyaasi nabadgelyo.